Assalaamu calaykum. Latid hadday rabaan inay kaa tagaan, fasax qasbe. Fiiri, qofta maaha inaad qasabta, ma aha, brother, inuu saaxiib kula ahaado ama inuu noloshaada kasii mid ah. Faham? So friendshipka, saaxiibtinimada ama xiriirka waa give and take. Waa in adna haddaan wax ku siiyo, adna beri waxa siisaa. Yani saxan saxan guda Soomaali ah. Waxaan ka wadaa, yani friendshipka ama xiriirka ama saaxiibtinimada waa in investment aad yani ani kugu sameeya investment. Waa in ani adi aan qiimo ku geliya, aan qiimo ku, yani waqti waa inaan ku geliya. Marka ani aad waqti ku geliy, adna waa in ani waqti igelisaa. Markaas wixii way dheelitiran, waa balance miyamisa. Marka dad waxaa jira, Ilaaha amarkiis, maadaama aad investment gelisay ayaga oo waqti aad gelisay, malaynaya inay kaa qiimo sareeyaan ama ay value, yani valueskiina ama qiimaha adiga aad ku fadhisid ama qiimaha ayaga ay ku fadhiyaan marka laisbarbar dhigo, waxay mudaan inay kaa qiimo sareeyaan ama ay kaa sareeyaan. Mafaham? Laakiin xaqiiqada dhabta marka waxaa waye markii la measure gareeyo, markii la xisaabiyo qiimaha aad ku fadhisid iyo qiimaha ay ku fadhiyaan, markii laisbarbar dhiga, 100% adaa ka qiimo sareeya. Marka waxay rabaan ama isku day inay kaa dhaadhiciyaan maskaxda, maskixiyan. Waa dad manipulative. Manipulative waxaa la dhahaa yani dadka haddii dadka jecel yani inay wax un isdaba mariyaan, wax un qiyaameeyaan fan ama beenta jecel. Marka dadka noocan oo kale ah, they are very good at playing games. Waxay aada ugu fiican yihiin sida loo ciyaaro game ama sida dadka loo jahwareeriyo. Maanta ku salaama, waxaa maleen dad wanaagsan oo kula biri markaa aragtid waa ku inogore, waa ku darmara, waa ku garmara. Beriya ku hadla ee ku arkaan waa si fiican ay kugu dhaqmaan. Beri dambe waxaad maqli hebelaa ku caynaya ama ku xamanaya. Yani waa dad noocaas oo kale ah. Marka waa dad aad yani u weji badan, ma fahamsa? Marka waxay isku dayaan, maadaama uu qiimahaada haa yahay, uu qiimahaada kasa uu inta joogo, ayakana inta joogaan, waxay sameynaan kow, waxay sameynaan waxyaalaha aad jeceshahay oo dhan bay research ku sameynaan. Yani meelaha aad aadad, waxa aad jeceshahay, waxaad qabata. Marka ogaadaan waxyaalaha aad jeceshahay, meelaha aad aadad, dadka aad la socotid, waxaas aad jeceshahay sameynaan. Mafahant? Marka meesha aad tagtay tagaan, dadka aad la socotay la saaxiibaan. Marka waxaa malaynaysaa dadkan inaad isku tihiin, inaad tihiin isku value, inaad isku qiimo tihiin, inaad yani aad isku meel u socotaan. Mafahant? Laakiin waa been, waa trick. Yani waxaa waaya inay waxay rabaan ay sulax kugu soo galaan, taasoo ah yani inay qiyaamo tuugnimo iyo beenbeennimo kugu soo galaan. Marka adiga maadaama dadkan ay wax, tusaale ahaan, haddii aad tahay qof jecel inuu buug aqriyo tusaale ahaan, ama qof jecel inuu banooni ciyaaro, banooniga ciyaartay ciyaara, waqtiga meesha yimaadee imaana, waxaa dadka la socoto, saaxiibta la saaxiiba. Marka dambe at least waa isbaranaysaan. Hadafkan waxaa waye targetka waa adiga inay adiga kula saaxiibaan ama adiga ay kugu soo dhawaadaan. Mafahant? Markay kula saaxiibaan oo kuu soo dhawaadaan, de waxaa malaynaysaa dadka de inaad saa hawsha isku qiimo tihiin oo isku values aad tihiin oo isku meel u socotaan. Ma fahmaysaa? Marka waa aaminaysaa de, sababta waxaa samaysa sameeyaan, waqtiga meesha tagtay tagtaa, waqtiga meesha aad tagtay tagaan, waxaad aqrisay aqriyaan, waxyaalaha jeceshay sameeyaan. Ma fahmaysaa? So automatically waxaa malaynaysaa dadkan in dad tihiin dad kuu dhow camal, dad family camal aad tihiin ama dad saaxiib aad tihiin. Marka waa iska aaminaysaa. Ma fahmaysaa? Marka aad soo dhaweysto, kula saaxiibaan, kula socdaan, kula saaxiibaan, marka dambe maadaama ay og yihiin inaad inta joogtid, ayakana inta joogaan, ayaga marka they are playing games, waxay ciyaarayaan game, yani maska xiran yihiin. Dad ma ahan waxaan waxyaalahan ay sheegayaan ama waxyaalahan ay iska dhigayaan ama waxaan ay kaa gadayaan ma ahan. Game bay kula ciyaaraan. Marka xaqiiqada jirtaa waxay tahay qiimahooda intuu joogaa. Marka adiga aad soo qaado, kor soo keentid oo yani ama tusaalaha markaa xiriir la samayso qofkaas ama aad saaxiib ka dhigto, soo dhaweystid, waxaad kasoo qaadaysaa meeshay joogaan maayna koraa keenaysaa. Adiga qiimo u yeelahay, adiga qiimo siinahay. Mafahant? Sababtoo ah dadkan waxay iska dhigayaan ma aha, meesha ma joogaan, intay joogaan maskay xiriya, adiga ku wareerinahay, adiga yani kaa gadahay fake persona, yani qof aanan ahayn bay kaa gadahay. Mafahant? So marka kula saaxiibaan ama aad saaxiib la noqotid ama aad xiriir la yeelatid, adiga qiimo u yeelahay meeshay joogaan kasoo qaaday intaad keentay, sababtoo ah dadka ku yaqaaneen oo dhan ayay saaxiib la noqonayaan.
Ilan qofka maadaama inta qof high value, qof qiimo sare ku kacay, ilan qofka adigu kula socda ama ada saaxiib ka dhigta ama ada xiriir kaala dhexeeya mogta. So marka automatically markaa soo qaado inta aa keentid, dhibka jiraa wuxuu yahay maskaradan ay xiran yihiin ama qofkan ay kaa gadayaan, maadaama ay been ahayd, ma xirnaan karaan maskradan waqti dheer, ma xirnaan karaan. Marka maskarada marba way ka dhici, marba way ka dhici, marba. So mar walba inay isqarqariyaan, waa inay waxay ahayn iska dhigaan. Adigana sida yani waxay kaa gadeen waa inay ahaadaan. Haddii kale waxaa arkaysaa yani qofka dhabta oo ay yihiin, kaasoo ah inay yihiin dad meeshan joogo, adigana inta joogto oo isku level aad ahayn ka sareysa. Ma fahmi? Marka si ayna taas u dhicin, waxaa weeye waxay isku dayaan inay slowly slowly kalsoonidaada burburiyaan, saaxiibadaada kaa gooyaan, hoos marba wax un yani chips baradhada markii cunaysid hal mar lama wada liqi kartid mogta, waa ku istaa dhuunta ku istaagaysaa. So marba waa inaa xabad cuntaa, marba waa inaa xabad cuntaa. Saasoo kale ayakan marba waxay kaa goonaan kalsoonidaada, marba gabal cunaan, gabal cunaan, gabal cunaan. Marka dambe adiga inta joogay waxaa arkaysaa oo low ah inta tagay, energygaada waa low, farxadaada waa low. Waxa aad ciyaari kartay, banooniga aad ciyaari jirtay, waxyaalaha aad jecleed ma samaysid, waqti uma haysid. Haddii xataa waqti u heshid, yani enthusiasm ma tihid, yani sida aad farxa yani aad u jecleed wixiina u samayso kale uma samayn kartid, sababtoo ah waxaa weeye waxaa kugu dhegan injir baa dhiiggaada dhuuqaysa. Injirta waxaan ku wadaa qofkaas ayaa they are sucking the soul out of you, yani naftaada iyo energygaada dhuuqahayaan, waa vampire camal waa. Faham? Marka waxay wax u sameynayaan, waxay inta inay ku keenaan meeshaana waxay tahay, waxay wax u sameynayaan waxaa weeye haddii maalin maalmaha ka mid ah aad hurdada aad ku jirto aad ka kacdid oo aad aragtid dadkan waxa ay yihiin iyo xaqiiqada dhabta ay wejigooda runtaa markaad ogaatid, kaasoo ah inay dadkan dad kaa loo yani kaa qiimo hooseeya yihiin, dee waxay ku qasbanaanaysaa inaad dadkaas aad iska goyso ama xiriirkaas aad burburiso ama saaxiibtinimadaas aad goyso, aad burburiso, sababtoo ah waa been bay kuu sheegeen, been bay kaa gadan mifan. Si marka taas aynan u dhicin, waa in adiga ay hoos ku keenaan oo hadhowta markaa murantaan ama isqabsataan ay ku dhahaan, "Maxaa aniga dheerta caan, maxaa i dhaantaa?" Marka ayaga markay hoos ku keenaan, ay ogaadaan inuu level inay ku burburiyeen, hoos ku keenaan, markaasay kutusaan wejigooda dhabta kutusaan. Markaas marka wejigooda dhabta aa aragtid ya de waa maray yacni ku duleeyeen, waa maray, ma garanaysaa, ay saaxiibta saaxiib asxaabtaada kaa gooyeen, waxyaalaha aad jecleed dhan kaa gooyeen, kalsoonidaada burburtay, naftaada ka aamin baxday, shock iyo shaki aad qaaday. Maanta cid ah xataa waxay kaloo sameynayaan, asxaabtaada kugu dhow ayay kaa goynayaan si aynan kuu siinin dhiirigelin ama aynan ku dhihin, "Waxaan, ma garanaysaa, qofkan kugu hay wax wanaagsan maaha." Marka waxay ku qasban tahay in ayaga un aad tala saaratay, inaad ayaga un tala ku sugto, inaad ayaga un daba fadhiisato, inaad ayaga un daba socoto, inaad ayaga un aad war ka qaadato, war ka maqasho. Bifan dadka noocan kale waa halis, waa inaad iska goysaa marka allaale markaad dareentid in qofkan energygaada uu dhuuqahay sida vampire oo kale, waa inaad goysaa. Ha sugun ilaa usha ay kugu dhacaysa adiga. Mafahant? Marka waxaa weeye haddii aadan saan hor u sheegay, haddaadan goonin, waa inaad iska goysaa. Haddii calaamado marka qofka noocan oo kale waxaa jira calaamado lagu gartaa jira, calaamadahaas oo ah dadka ay isleeyihiin way kaa hooseeyaan ama ay yani waa dad ayna wax ugu baahanayn ama ayna wax ugu baahnayn, si xun bay u dhaqmaan, way yasaan, way liidaan. Fahamsan? Marka aad aragtid qofkaas waxaas uu ku sameynayo, adaa biro kusoo xigay. Ha isdhihin oo anisaan yani anisa ani si wanaagsan mar walba ila dhaqma qofkan kala ha isdhihin, adigana waa kusoo xigtaa beri. Tusaale ahaan u qaado. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like dheh, comment ka bixi. Markaa subscribe dhahdana gambaleelka tagsi si ayna kuu dhaafin videosha kale oo soo wada. Waxaynu ballanaa video kale insha Allah. Assalaamu calaykum, bye bye.